Musharaxa golaha deegaanka degmada Gebile, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa agabka ciyaaraha oo ka kooban kubado iyo diraysyo gaadhsiiyey in ka badan 12 kooxood oo ah kooxaha kubadda cagta degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Agabkani ciyaareed oo uu musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor ku dhiiragelinayey dhallinyarada ciyaartoyga si ay uga fogaadaan dhibaatooyinka balwadaha iyo waxyaabaha la midka ah, ayaa waxaa munaasibadda uu musharaxu ku guddoonsiinayay agabkani ciyaareed kooxaha kubadda cagta lagu qabtay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasibadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, mas-uuliyiinta dhallinyarada iyo ciyaaraha degmadaasi, cuqaal iyo dhammaan ciyaartoyga kooxaha heerka kala duwan ee degmadaasi Arabsiyo. Waxa ugu horrayn munaasibadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Arabsiyo iyo qaar ka mid a haldoorka dhallinyarada degmadaasi, kuwaasi oo sheegay in agabkani ciyaareed ay dhallinyarada kubadda cagtu baahi weyn u qabeen, iyagoo musharaxana uga mahad celiyey dhiirigelinta uu u sameeyey dhallinyarada kubadda cagta.
Isagoo xogaya ayaa wuxuuna siiyey 22 diriis. Haddaba maanta markuu isagu xildhibaankii yahay, dee wixii horena hore inoo gashaday, wixii uu maanta ina soo gaadhsiiyena inaynu ka guddoonno xaq baynu leenahay, inu garab istaagno oo dhammaanteen ma garab istaagana? Diyaar ma u nahay?
Runtii waa xaflad qiimo badan oo musharaxeedii aan maanta ku soo dhoweynayno. Kollay waxaan u baahannahay unbaan filayaa musharax wax bedeli kara oo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba bedeli kara. Maanta ayaanu haysanaa musharaxii aynu kaga faa'iidaysan lahayn, aynu kaga ciilbixi lahayn musharaxiintii hore waxay noo geystay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor ku hambeliyeeyey dhiirigelinta uu dhallinyaradani u sameeyey, isagoo sheegay inay arrintani tahay mid ku dayasho mudan, siduu hadalka u dhigay.
Qofka waxaad ku xulataa muxuu ka qaban karayaa golaha degaanka ee uu ku socdo arrimaha bulshada ee ummaddu u baahan tahay, taasubaa lagu xulanaya. Qof kasta haddii qof isa soo sharaxuu yidhaahdo musharax baan ahay, musharaxani muxuu soo wadaa, muxuu ummadda ka tari karaa, muxuu qaban karaa? Ujeeddadu waa intaas. Cabdiraxmaan anagu waxaanu ku qabnaa kalsooni badan. Waa nin dowladda in badan soo shaqeeyey, waa nin xogihii ugu muddada dheeraa ee dowladda hoose ee Gabiley ka soo shaqeeyey.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, oo sheegay in barnaamij siyaasadeedkiisa uu kaga qaybgalayo doorashooyinka golaha deegaanka ay ugu horrayso dhiiragelinta iyo garab istaagga dhallinyarada ciyaaraha, isagoo sidoo kalena dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Arabsiyo halkaasi uga ballan qaaday in haddii uu xilka ku guulaysto uu sidoo kale u dhisi doono garoonka kubadda cagta oo aanay lahayn degmada Arabsiyo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad igu soo dhowayseen degmada Arabsiyo oo aad tihiin dhallinyaradii sboortiska ee degmada u ciyaaraysay. Degmada Arabsiyo murashaxa u tartamaya ee u tegaya golaha ayaan doonayaa inaan ka mid noqdo, kuna soo celiyo bulshadiisa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Maanta baahiyaa ka jira magaalada. Markii aan xogeeyaa dowladda hoose ahaa, qayb libaax baa ka qaadan jiray baahiyaha magaalada ka jira, hadday tahay kawaanka la dhisay, hadday tahay waddooyin laga sameeyey magaalada, hadday tahay gabyanka, dhammaantood iyo wixii ay u baahan yihiin dhallinyaradu qayb baa ka qaadan jiray. Maanta dhallinyaradiinnu waxaad u baahan tihiin ood u baahan tihiin inaad heshaan garoon aad kubadda ku ciyaartaan. Maanta ayaan darrada taagani waxa weeye Arabsiyo ma laha garoon kubadda lagu ciyaaro oo ciyaaraan qaybta fuudka ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in Arabsiyo loo sameeyo garoon ay kubadda ku ciyaarto. Waxaan ku tala jiray haddii Ilaahayidhaa uu Ilaahay igu guuleeyo tartanka aan ku jiro oy maanta ka hadhsan tahay muddo dhan dhowr iyo 40 maalmood oo wakhtigii gebageba yahay, oynu 31-ka bisha aynu gelayno, inaan Arabsiyo u sameeyo garoon ay kubadda cagta ku ciyaaraan iyo garoon basketball ah oo ay basket ku ciyaaraan. Waa ciyaaraha ugu muhiimsan maanta Gebile way leedahay. Marka ciyaartooygii basketka la xulayo, Gebile oo keliya degmooyinka laga soo xulaa.
Taasi waa ayaan darro. Waxaa kaloo loo baahan yahay arday carruurta sboortiska ee Arabsiyo kubadda ka ciyaarta inay ka qayb galaan ciyaaraha gobolka Gabiley, oo nin walba cagtiisu waxay u goyso lagu soo xulo, loona cadaalad falo ciyaartooyga gobolka Gabiley, oo aan meel keliya laga qaadan ee dhammaan gobolka ciyaartooygooga laga soo xulo xulka gobolka u ciyaaraya Gabiley. Ayaannu ku rajo weynaa haddii lahaydhaa inaan ku qabano. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxyaabo fara badan oo adeegyada bulshada ah oy magaaladu u baahan tahay baa jira, waayo sariimadii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay ayay magaalada Arabsiyo hilibka iyo khudradda loogu iibiyaa. In sariimada loo dhiso, in magaalada la ballaadhiyo, inay magaaladu fido, in magaalada laga ilaaliyo guurista laga guurayo oo aanay dadku ku guurin ee ay ku nagaadaan ayaa loo baahan yahay. Maanta magaalada Hargeysa biyaha ay cabto dhammaanteed waxay ka tagaan inta ugu badani magaalada Arabsiyo. Arabsiyo waa qani, waa meeshii lagu soo hiriirin jiray, dadku u dalxiis siman jireen, qiimo ku leh gobolka intiisa kale ama Somaliland. Waa magaalada xagga wax soo saarka ugu qiimaha badan leh.
Dhinaca kale, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abukor ayaa agabkani ciyaareed oo kale gaadhsiiyey dhallinyarada kooxaha kubadda cagta ee Agamsaha.
Anuu Cabdiraxmaan uma aqoonsan inuu musharax yahay, laakiin inuu xildhibaan yahay ayaan u aqoonsanahay. Maanta nooguma horrayso, markii koowaadna maaha, horena waa noola joogay, haddeertana waa noola joogaa. Mana aha nin olole ka wada maanta, laakiin waa nin dhallinyaradiisii iyo u yimiday uun.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.